Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meel kastoo ay ku sugan tihiin, Ramadaan Kariim, kuna soo dhowaada wixii war naga soo gaaray guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed. Qodobada warka u door hore caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ayaa waxay gaareen magaalada Baydhaba, halkaas oo la filaya maalinta berri inuu ka furmo shirka lagaga tashanaya arrimaha amniga qaranka ee Soomaaliya. 49 maxaabiist dhalinyaro ah oo laga soo daayay jeelasha waddanka Libiya ayaa soo gaaray maanta magaalada Hargeysa, waxaana ay kasoo kala jeedaan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wargeyska Wall Street Journal ayaa daabacay warbixin ku saabsan dekedaha Geeska Afrika iyo hirdanka ay ugu jiraan wadamada Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxa uu ka hadlay xaaladda degdega ah ee la doonayo waddankaasi in laga qaado iyo qaabka loo sugayo amniga waddanka Itoobiya si aanay mar kale usoo noqon qalalaasihii waddankaasi soo maray bilihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha waddanka Suuriyana waxaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago waddanka Kuuriyada Waqooyi oo ay si weyn isaga soo horjeedaan wadamada reer galbeedka. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu booqday jasiiradda Sicily, waxaana uu baaq u jeediyey muhaajiriinta halkaasi ku sugan, isagoo sheegay inuu dhammaaday wakhtigii barisamaadka ee qaaradda Yurub, isla markaasina loo baahan yahay boorsooyinkooda inay xidhxidhaan. Dhanka ciyaarahana waxaanu idinka haynaa koobka adduunka ayaa la gaadhsiiyey waddanka Ruushka, halkaas oo 10 maalmood kadib uu ka bilaabi doono tartanka kubadda cagta ee adduunyada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid oo qodobada warka u dooroon. Markana kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.